Shacabka Soomaaliyeed, sidaan hore u sheegay, waan idin hambaliyeynayaa in shidaalka Soomaaliyeed fursad fiican ay ka jirto. Ma rabo inaan nambarka sheegay, intaasoo bilyan waad ogtihiin inay fursad jirto. Wasaaradda batroolkana waxay dabcan go'aankeeda waxaa ka mid ah inaanan shirkado kale ama dalal kale heshiisaan lala gelin ilaa kuwan lala dhammeeyo. Ilaa 30 cisho ayaa dhiman. Fursadda hadda taallana aad bay u badan tahay, alxamdulilah. Laakiin numberska aanu sheegayno ama kuwa Turkiga ay sheegayaan ama cid kale ay sheegayaan ma aha wax sax. Laakiin waxaa jirto maalin walba kharashka la galayo kharash yar maaha, 400,000 baa ugu yar maalinkii kharash la galayo, qalab baa ka jebi karaa. Marka arrimahaas darteed wasaaradda iyo weliba hay'adda batroolka BS, okay, hay'adda batroolka Soomaaliyeed BSA, okay, ayaa waxay kharasha ama kharashadaas baxaya ka wareysa. Marka wasaaradda iyo hay'adda iyo qof walbo meesha joogaba, aanu shakhsi ahaan waxaan dhihi lahaa meeshooda ha loo daayo ilaa shidaalku soo baxayo. Maxaan saa u dhahayaa? Anu dee yani madax miihi, kuwan isma naqaan, laakiin waxaan u hadlayaa od igu taqaanin waxyaalaha siyaadada, horumarka iyo amniga markay tahay. Sababtu waxa weeyaan isbebedelkan Afrika ka jirta wuxuu keenaa in qof walba uu yidhaahda dhowta meesha laga qaadaya ay ka dhigayso, waayo ma garanayna wasiirka dambe hadhowta la keenayo in uu dabcan lacag doon yahay, in uu for example intuu la qabsanaya. Yani saas darteed waxa fiican, maadaama ay tahay wasaaradda kale ka duwan tahay, riskigeeduna aad u badan yahay oo Turkigu ku dhiiraday shaqaduna hadda aan rabno ilaa batroolka la soo saaro ay shirkadaha ku dhiiranayaan, waa in aan ogaanaa inuu yahay project socda. Maadaama project socda yahayna yaan lagu degdegin oo saa loo daayo. Ra'iisul wasaarahay ku socotaa dabcan. Hadda shir baa laga yimid. Arrinta waxaan ku keenay shirka kale wuxuu ka dhacay London. Shirkii la sameeyey aad baa loogu farxay oo heshiiska Turki waxaan la galnay 2024-tii. Markaan la galnay wuxuu ahaa waa 3D seismic ayuu ahaa, oo marka heshiiskaan la galay waa la yaabanaha Soomaaliya oo dee waqtigan maraysa say heshiiskaas u gasho dalal. Okay, isla 2025 hadda markii la tegey 80% waa la dhamaystiray 3D seismic baaritaankii waa la oo 20 keliya dhiman. Marka shirkado kale ayaa ExxonMobil iyo ayaa kusoo dhiiraday oo leh waxaan doonaynaa inaan soo ceshano kuwii heshiiska hore noola galay ayaa kusoo dhiiranaya. Qaar baa la doonaya hadda inay imaadaan. Saas darteed waxanaga inaan xejisano dad xogtii yaqaanay, la socday, siina doonaya inay wax qabtaan, ha lagu daayo, oo qofkii karti leh oo meeshaa yaqaan hadduu jiro dee meeshaa lagu xoojiyo. Anu meesha ka mid ihi, waxaan iska ahay meel walba, wasaarad walba dee waxaan ula shaqeeyaa inuu dalku hagaago. Marka saas darteed waxaan dhihi lahaa shakhsi ahaan wasaaradda batroolka, wasaaradda amniga, gaashaandhigga, NISA, meelahan ongoing project ka socdaan oo u baahan in waxaan lala guriyo, shabaabkana laga xoreeyo oo shidaalku soo baxo oo amniga qaranka iyo horumarka iyo siyaadada iyo arrimaha dibaddaba. Sacaad ra'iis iyo ra'iisul wasaaraha, anuu aad idin ixtiraamayo, waxaan jeclaan lahaa in loo daayo dadka jooga, wax khibra hadduu jiro lagu daro meesha, meelahana awood la saaro oo amniga awoodda la saaro, because waxaad iga ogtihiin Aadan Yabaale shabaabku waxay halkaas u weerarayaan waxay ahayd shidaalkaasaa la diidanaa. Alxamdulilah, maanta waan ku faraxsanahay reerkan Xawaadlo aad gob u ah inay ayagii xoreynayaan meeshaas. Waa arrin gob ah u baahan laguna hubiyo, reerka Muduloodna looga baahan inay dhaqaaqaan. Waxaan dhihi lahaa kharashka maalinkii baxayo, horumarka socda, dadka la qabsado shirarkii joogayo og, iyo qof hadhowta imaanayo maxaa jiray oo isku dayay wixii hore la qabto, iyo jaaniska aan doonayno dhowr bilooda ilaa shidaalku uu soo baxayo. Hadda system baa lagu jiraa, waxa ku xigo in wixii la hubiyo, waxa ku sii xigo appraisal, waxa ku xigo drillingkii. Ilaa mar hadduu soo baxo dee markaad doontiin, haddaad doontiin qofkaad doontiin u dhiiba. Markaan saa la yahay qaar baa dhahay profesorka maxaa ku dhacay, waxaaba dhow doorashadii. War doorashadii madaxweyne Farmaajo ugu dhowaa oo 2 sano ku darsaday. Kuwan ayagaaba shabaab la dagaalamaya, ayagaa doorasho qof iyo cod. Waxaa iska xaqiiqa ugu yaraan hal sano in lagu darayo, qof walba uu iska ogyahay, mucaaradku way ogyihiin, waanu wada hadalnaa. Marka saas darteed ma doonayno inaan ku hamaaro political stability uma baahno wasaaradda batroolka. Okay, wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga iyo arrimaha dibadda iyo NISA, sacaad yani ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inay ka saaraan in dad lagu qanciyo, hebel ku qanciyo laga saaro. Guuri gobonimo.